Markii la yidhi Soomaalida o dhan la isku daro, Soomaalidana aad sheegtay markaa in laba urur jiraan oo
Lamaba haweysteen dagaalkii labaad haddaan dhicin. Ilaahay dagaalkii labaad buu uga dhigay dadyagii la gumaysan jiray Nasir u soo degay. Soomaalidii oo dhan isu fureed oo dhan kala qoqobo, dhulkii badh buu Xabashuu celiyey. Dagaalkii markuu socday halkan, dee markii dagaalkii cay noqday, halkan East Africa waxaa joogay Talyaani iyo Ingiriis. Anna bil bay iga qaadatay intaan London ka imi inaan soo gaadho. Horta marka hore Rome iyo Qaahira ayaan hore u arag oo historical place inaan mid walba sii sogo daawado. Bal matal waxaan ugu imi Cabdilaahi Diiriye iyo Cabdilaahi Diiriye ayaan ugu imi Qaahira iyo Cabdilqaadir Aadan Cadde iyo dhowr dhinoo caynkaasaan ka garanay raggaan ugu imi. Rooma joogay ayaabaan joogay, Qaahiraan imi, waxaan joogay Xasan Aadan Wadaadi, Allahu naxariiste, baa agti consular baa safaaradda hayay, safiirku Xamar buu ku soo maqnaa. Shariif Saalaxan aan kuu sheegay commercial consular ahaa. Qolyo dhalinyaro oo reer waqooyi oo militariga baa ay kaxeeyey oo geeyey museumka iyo Maxamed Cali museum iyo waxaas oo dhan, tower cusub oo markaa Naasir dhisay iyo waxaas oo dhan i geeyey. Kowdhe dabadeed Dacdan baan haddana joogo, weliba xaaskayga ugu yeertay, waan iyana joogay, wiig kaleeto joogay Hargeysaan, haddana wiig kale sii joogay. War bil iyo dheeraad markay February 4teedii baan London ka soo baxo, mid March baan tegey, abo 10 baan tegey meelahaasaan maraya. 10 March inaan tago maraya, waayo waan joogay Ingiriiska markii cilaaqta laga goostay 12 March bay ahayd. Marka adoo 10kii meelahaasaan tegey. Dee ninkayga waxaasoo dhan buuxuu leeyahay 12, 11 saacadood buu ku yimi Hargeysa intuu diyaaradaha soo bedelay oo Lisbon ku ahayo in alalaayuu doonay waxaas ku hadlay waxba, laakiin saasay ahayd bacda. Yani waxaan jeclaan lahay hadda Allah yarxam Basbaasoo nool iyo aad wax weydiin kari lahayd maanta nimanka wasiirada ah markaa.
Oo markaa waxaa wasiir ahaa Basbaas iyo
Ismaaciil Samatar baa halkii Sheekh Cali Ismaaciil iyo galay.
Iyo Cigaal. Arrintaa lafteeda maxaad ka war haysaa? Waayo arrintaa waxay dadku yidhaahdaan qolada reer waqooyigu waxay doonayeen, waxaa la yidhi talada waxa ula tegey Basbaas iyo Gandi laftooda, Allah u naxariista waxoodabe, oo Sheekh Cali Ismaaciil iyo kula heshiiyey inay iscasilaan ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Iminka giddigood way dhinteen, Allah yarxamu.
Kuma?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Ismaaciil oo laba wasiira ayaa dad badan waxay ka dhawaajiyaan in Basbaas iyo Gandi ay ula tageen in dowladda laga baxo oo reer waqooyiga ka baxo oo labadooda wasiir iscasilaan. Dabadeedna markii arrintaa ay labadaa oday aqbaleen oo la isdhaarsaday bay Gandi iyo Basbaas qaateen labadii wasiir.
U malayn maayo. Horta anigu England baan ku maqnaayo, ma joogin. October bay resign gareeyeen Sheekh Cali iyo inqilaabkii waa kii dhacay. Marka waqooyiga xoogaa dee yararka xidhxidhan iyo reaction kale iyo waxbaa jiray. Marka wakti uun bay tageen Sheekh Cali Ismaaciil iyo Maxamed Ibraahim Gaas waqooyiga. Aan u malaynaya inay rabeen inay wax pacify gareeyaan ama inay qiimeeyaan waxaynkaasa, waana ku yara raageen. Sababtu waxay tahay garan maaye, saddex nin oo civil serviceka ragga ugu wanaagsana bay shaqadii ka saareen oo eryano yaraadeen horta wasaaradihiina Xamar gala, intay xilkii Hargeysa ay ku hayaan ka qaadeen. Cabdi Ducaale, ninkii ugu horreeyey wax raadiya ka hadla Soomaaliyeed, waa taqiin Cabdi Ducaale, waa maqashay ha, Ayuub Abuub Ayuub nin aad iyo waday oo wanaagsan. Ciisediin nin la odhan jiray isna oo gaadiidka booliiska ee militariga civilka gaadiidka dowladda hayn jiray oo qaadigii Hargeysa horaa dhalay oo hor Sacad Muuse reer Xoosha, iyo Sakhraan ninkii oo Dhulbaanta oo dhiisiga Hargeysa ahaa. Saddexdaasi xil ka qaadanaya Xamar gala. Bas markay Xamar tageen, Sakhraan Cabdirasaaq baa u magacaabay governorka Gaalkacyo. Taasay ka xanaaqeen oo dhisa resign gareeyeen markaa for three things. Mar waxay u arkeen go'aankoodii oo dhabarjabin lagu sameeyey, marna waxay u arkeen in Sakhraan qabyaalad loogu hiiliyey oo dee labadii kale wax looma qaban ay bedeleen. Laga yaabay dee possibilityga wasaaradda gudaha jiray inaan kuwan wasaaradahooga aanay jirin oo shaqooyinka waaweyn oo ka banaana wasaaradda loo dhiibay aanay jirin. Midda kale, Cabdirasaaq dee wuu iman jiray waqooyiga oo Sakhraan aad buu u barto oo u yiqiinay wuxuu qaban karo iyo sidee uu yahay. Kuwan waxaa laga yaabaa inaan wasiiradooda aad u aqoonin.
Marka way resign gareeyeen, markaa waqooyigeena iska joogeen from October ilaa March. Ilaa March kamay tegin Xamar, may qabanin, waqooyiga iska joogeen, waana resign gareeyeen.
Marka waxay ku resign gareeyeen Hargeysa.
Inta ku resign gareeyeen dabeedna may tegin Xamar. Markaa Xamarna markaa waa la geli waayey dowladdii. Aad bay u saamaysay beelaha Isaaqa arrintaas.
Cid doonata la waay.
Ha, 5 bilood iyo dheeraad wax doonana waayey. Isbahaysi bay dee dowladdu ahayd, SYL, SNL, USB. Markii labadii wasiiroo SNI oo dee kii ay ka resign gareeyeen, isbahaysiga waa burburay. Markii 5 bilood wax cidoo wasiiroo qaadata la waayey, mala nin kastoo xildhibaana lala hadlay. Cabdirashiid golihii dhexe SYL ku geliyey arrinta. Eeddii Cabdirasaaq baa la saaray. Waxaa la labada wasiir sugo, waxay usoo ninkan xilka uga qaadeen intuu magacaabayay. Cabdirasaaq marka caafimaad buu ku maqan yahay oo marka dambe, marka hore wuu joogay karaisku bilowdeen, laakiin caafimaad joogo, Amerika ku maqan yahay. Eeddii waxaa la saaray markaa, waxaanay golihii dhexe SYL ku tariyeen in Cabdirasaaq wasaaradda gudaha laga bedelo. Cabdirashiidna tiibuu fuliyey oo howlaha guud iyo isgaarsiintu geeyey Cabdirasaaq. Nin dirah oo Juusho la odhan jiray baa loo dhiibay markaa wasiirkii gudaha oo SYL-ka, dadka hardcoreka SYL-ka ahaan jiray.
Goormay markaa noqdeen qoladan?
Markii taa la bedelay baa markaa yani dee macnaha waxaan ay ka resign gareeyeen Cabdirasaaq baa eedii la saaray. Isaaquna loo malaynayey. Xusbigii maxaan u malaynayaa go'aanuu gaadhay oo la yidhi ha lagu noqdo dowladdii ma jiro maan u malaynaya, laakiin dad badan baa garaabay in markaa dowladdii lagu noqdo. Taas waa general version. One special version baa jira. Cabdiraxmaan Tuur baa waxaan dibray baa la yidhi, oo Yuusuf Saacidna dee macalinkiisa ahaan jiray oo isna barteen oo saaxiib ahaayeen, Gaandina sodogii ahaa. Dad baa saa yidhaahda, laakiin ta kale main versionkay u badan tahay runtu. Cabdiraxmaan Tuur haba ka mid ahaado dadkaa badane, wax Cabdiraxmaan ku gooniya malayn maa inahayd, laakiin dad baa saa ku odhanaya.
Wala Cabdiraxmaan Tuur baa ka dambeeyey.
Axmed baa ka dambeeyey oo labadan kaxeeyey, Cabdirashiid u geeyey. Waa dad baa taa ku odhanaya dee.
Waa hagaag. Marka imaka markii halkaa la marayo, dowladdaa dowladdii ku xigtay uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale ka noqday prime ministerka.
Markuu noqday.
Ha, bal iyada lafteedu siday ku bilaabantay iyo markaa dambe?
Horta Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu galay xusbigii la oran jiray iyo Sheekh Cali Ismaaciil waxay abuureen xusbi la oran jiray SNC, oo dad badan oo reer waqooyigana ay galeen. Waqooyigii markaa iyo SNL waa kala jabtay. Xusbigii SNL wuxuu ku wareegay USC, laakiin dee rank failkiisii dad badan baa diiday oo dee xildhibaanadoodii raggii aan gelin oo raacay oo SYL kii galay. SYL baa markaa labadaas u kala jabay. SNC dii markii dabadeed doorashadii la galay October 1963 bay bilaabayaan in la furo SNC da. Marka markii la gaadhay doorashadii 64-kii oo March ahayd, xusbigii USC, waxaan ku leeyahay SNC, waa keeni ku the expected showing dadkii la doorashada suu noqonayay oo inta Isaaqa ah iyo Hiiraan keliya baa laga door ka soo baxeen, oo dee iyagana weliba lala tartamay oo SYL wax ka heleshay. Markii caynkaas ay noqotay oo halka lagu soo noqday, Maxamed Ibraahim Cigaal yarey frustrated buu noqday. Dee siday filayeen waa noqon weyday. Maxamed Sheekh Cali Ismaaciil veteran politician buu ahaaday, waa adkaystay oo yani siduu jeclaa waxuma dhicin, laakiin still active buu ahaa. Maxamed Cigaal markaa inactive buu noqday, waxba oo bilmatel dadkii kuwaas soo galayna kuwo badan baa danaystay oo markaa iska galay xusbigii dowladda ku biiray. By 1965 markii la gaadhay, one year later, buu Maxamed Cigaal SYL-ka galay, ku biiray. Jariidad dalka la odhan jiro Yuusuf Jaamac Dhuxul qori jiray baa markaa Cigaal si negative uga faallootay, oo intii USB da galay wuxuu ku soo koobnay malaa berina USD buu geli doona. USD waa calan castii, oo calan castii Ruushka China ku xidhnayd. Markaasuu wuxuu yidhi malaa berina China USD du geli doona. Macnaha nimaan mabda lahayn buu ayuu u ekeysiiyey. Washo way dhibtay Maxamed Cigaal classificationkaas, aad bay u dhibtay.
Dalka waa maqashay, shirada dalka ma maqashay mise?
Dalka maan maqlan anigu.
Maqashay marka waa aan ka hadlayna 65 iyo weeyaan, hadda mabaad dhalan be marka.
Maxay ku soo bixi jirtay marka? Ma af Soomaaliga ahayd?
Ingiriisi. Soomaaliya lama qorin markaas.
Ah, ma lama qoran, waan ogay, ha.
Matalan inoo Tribune la yirahdana waa soo bixi jirtay oo jaraa'id baa markaa dhashay oo waqtiga. Marka anigu American ka imi, markaan soo noqday oo jaridda America anigu jira bay soo baxday oo saas u dharto, waa arkeen, waa heli jirnay. Safaaradda iyabaa loo soo diri jiray. April 1966 markii la gaadhay baa aniga waqooyi lay soo bedelay mar labaad, wardoonka laga soo bedelay, halkaa lay keenaya. Mushkilaa dhacday, waxaa la oran jiray Arab Sacad Muuse dagaalla ay galeen baa aawadeed baa aan sabab noqday. Markaan America anoo course ka soo noqday baa arrintan oo chronic noqoto loo taag waayey. Markii hadba heshiis la geliyaba wuu jabaa heshiiska, way islaayaan waxyaalahankaas. Baa aniga la yiri assessment soo samee. Anoo wardoonka halkan aan imi, bil baan joogay. Bal horta si dhibaatada loo arrest gareeyo dadkii active-ka ahaa labada dhinac baan la isgareeyey. Anuu halka joogaan u diray booliiska ahay dharkaan u diraya, cabinetkii baa la geeyey, go'aan baa la qaatay automatically emergency ah, Hargeysa emergency lagu soo rogay. Dadkiina markaa intii anigu la isgareeyey mid mid baxsaday oo la waayey mooyaane, intiiba baabuuradii booliiska madmado baa lagu guro, Boosaasaa lagu xidhay. Laakiin waa 3 months emergencygaasi ogolyahay. 3-daa bilood had markay dhammaato, ama dowladdu inay maxkamad geysaa ama way sii daynaysaa. Tan maxkamad lama geen karin, waa la sii daayey.
Marka kuwa aad xidhiidhay kuweebaa ka mid ahaa?
You name them. Nin kastoo wax noqonaya, habar Sacad Muuse iyo Arab ayay ahayd. Markii dagaalkii markaa laba waxbaa ka dhashay. Horta iyagii dee markay cidlo isla tageen way heshiiyeen oo way
Maxaabiisti.
Ha, baqdinina waa gashay dee haddii wixii ay sameeyeen mar labaad meeshaa lagu celin karo. Marka wixii horta hoos u dhacay temperatureki dagaalkii. Markaasa aniga halkaasaa la iisoo diray, taasa aniga sabab la iigu sheegay, aduunba halkaa xallin karaya, tag. Markii bedelkaygii soo baxay la maqlay, dee hay'ad weyn baan hayay, moogtahay, Jaamaca Hargeysa loo bedelay. Maxamed Biragalna ma sheekaysano aniga.
Marka colbaati?
Col ma nihin, laakiin aad uma sheekaysano.
Maxaa horta taa lafteedu dad fara badan baa ka dhawaajiyay in badan.
Aad uma sheekaysano. Markaasaan laakiin marmar dee meelo xaflado haddaan isugu nimaadno waysa salaanaa. Marka nimana asaa saaxiib yahan, anaan saaxiib nahay, buu tagu yidhi waxaan rabnaa Jaamac inaan is aragno, inayna kulansiiyaan. Janan Ismaaciil Axmed baa marka aniga ciidankaas lugta ii soo sheegay. Waa yahay baan idhi. 2 beri kadib Anton Mariano baa afartayada casho noo sameeyey, u ekayd aniga in laygu sagootiyayo telefontana meel la odhan jiray. Cashadii markaan dhammaysanay, Anton waa naga hadhay, lacagta ii bixinaya, waana fasax baa iga tiin buu yidhi. Aniga Ismaaciil Axmed Cigaal baan baabuurkiisi la raacnay. Cigaal sheekooyin badan buu ku hadlay, laakiin ma soo qaadin waxa uu rabay inaanu is aragno. Waxaan u qaatay sheekada arrinta dhuxul muxuu SYL-ka u galay between the lines inuu rabay inuu aniga uuna brief gareeyo, aanu indirectly fariin ii farayo waqooyiga muxuu SYL-ka u galay. Taasuu markaa ka sheekeeyey. Wuxuu ku bilaabay xusbigii kama tegine, isagaa iga tegey buu yidhi. Yani macnaha hortay baa dad badan ka baxeen buu ka wadaa. Xusbigaanu kama tegine, isagii baa iga tegey buu yidhi. Wuxuu noo sheegay in nin la oran jiray Xaaji Faarax Cumar oo maaragtay political federal oo reer Sawd ahaa oo uu markaa nagu lahaa saaxiib baanu nahay. Dee barlin bay isla noqdeen oo sayf saaxiibka ma oo dhoofaye baa ii yimi buu yidhi guriga. Bas wuxuu yidhi Aadan baanu kaa wada hadalay oo kolley uu kuu yeedhi doonaaye ka warqab. Markaa 2 beri kadib Aadan Cadde ii yeedhay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi warniyow, nin dhallinyaraa baa tahay, haddii inaad xil laguu dhiibana wax kulama nabci, laakiin dee meesha waa xisbiyo, adna xisbi ma haysid. Waxaan u gartay inuu leeyahay saasaan SYL u galay, yani SYL dhexda ku tartamo indirectly, saasaan u gartay. Laakiin waxa oo sheekooyin badan buu galay. Sheekada kale noo sheegay waxaa ka mid ah markaa sanad ka hor dowladdii u horreysay Cabdirasaaq, sidii Cabdullaahi Ciise, iyadoo Cabdirashiid iska haysto meesha, baadan Cadde diiday Cabdirashiid inuu ku celiyo meesha oo Cabdirasaaq u magacaabay prime ministerkii. Markaasaa dowladdii horse Cabdirasaaq way dhacday, because raggan xildhibaanada ay dee dad Cabdirashiid ku daba xidhan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi anagoo makhaayad la odhan jiray Minsin ha oo xildhibaano dhowr xildhibaan ah Ba Afweyne noo yimi buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, waa markaa number two-ga militariga. Markaasuu wuxuu haddaad dowladda saa ka dan weydaan, shaqadeedaanu qabsanayna. Cigaal baa annaga nala hadlaya markaa. Wuxuu leeyahay waxtaasi waa yani waanu naxnay buu yidhi, because waa
Declaration of
dharag inqilaab buu yidhi, waa tahdiid inqilaab buu yidhi. Kaasoo kale haddaan dowlad ku dhiirata inay howlgab geliso la helin, maalin unbuqa samayn doona. Sheekadu ma habeenkaa tirinaya ka mid ahay, waxyaabaa badan buu taataabtay, laakiin sheekaasay ka mid ahay.
Marka waa 65 marka.
Waa April 1966, 67 June isagii baa prime minister noqday. July aduu June bay doorashadu dhacday, laakiin bil bay qaadatay dowladdii inta la dhisayay. July buu noqday.
Prime minister.
One year and 3 months kadib buu prime minister noqday. Akhrigan un Maxamed Siyaad baa inqilaabay dowladdiisii.
Ninkii uu maalintaa ka hadlayay.
Waase isku dayay baan maqlay inuu bedelo asagu ee waa kari kari waayey.
Okay, waa hagaag. Marka markay waxaad ka warantaa reer waqooyiga way cabanayeen. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayay heleenoo markaa Cigaal baa noqday. Isbeddel maxaa soo kordhay?
Cigaal markuu prime minister noqday, effortskiisoo dhan wuxuu saaray in ciddanba isaaqo isaga lagu bedeli karaa soo bixin. Marka waxay samaysteen iskoodana waxay samaysteen Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid Yaasiin spheres of influence. Waxay rabeen baarlimanka haddaba inaan cid dambe aanay rabin soo gelin. Marka spheres of waxaa Cigaal waqooyi ka tali, sharad wixii qoladan hawrsagal iyo Dhulbahante intaanad conclude garayn nala socodsii, intaasay qaar noo soo ashkatoodaani, koonfur annaga ka talinayna, bisharad wixii Hawiyaa uu kala socodsiinayna intaanaan conclude garayn. Irir baa laga doodaya, macna laga dabqaadaya, Raxanweyn iyo shuqul kuma lihid. Marka waxaan o dhan waa shaqadii prime ministerka. Cigaal waqooyi inuu isagu kelida u taliyo buu waxaasoo dhan u ogolaanaya, uusan nim aanu rabin waqooyi ka soo bixin. Marka raggii waqooyi oo dhan uu la dagaalamayay oo isaga uu isla sabistu bay noqonayaan: Cali Jirde, Cumar Carte, Xasan Aadan Wadaadiid, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Cabdi Caraale. Raggaas oo dhan ma arki karin inay soo baxaan.
Haddii Jaamac marxuumkaasi oo dadku sheego inaa siyaasadda ku kala fogeydeen, dadka iminka ku daawanaya ay yidhaahdaan Jaamac Yare wuxuu ku dabakhayaa siyaasaddii labadooda ku kala fogaayeen, maxaad ka odhan lahayd?
Waa la odhanaya kolley ma jirto, taariikhdaanu siday ahayd baan u sheegaya, laakiin waa la wada ogyahay tan inuu dadka cadaadinayay, waa wada ogyihiin. Bilmatal Cali Jirde taageerayaashiisa waxbaa ka nool, Cumar Carte taageerayaashiisa waxbaa ka nool, Cabdiraxmaan Tuur iyo maxaa leeyahay Maxamed Cabdi Caraale iyo Xasan Cabdi Khayre waa lagaga shubtay. Waxaan maya Xasan Cabdi Khayre target uma ahayn, nin dhalinyara buu ahaa markaas aan Cigaal ma filayo inuu yani challenge weyn ku ahaa, laakiin Maxamed Cabdi Caraale de veteran politician buu ahaa, old civil servant buu ahaa, dadka uu ka baqayay inuu asaga challenge ku noqdo waa ahaa. Marka xaqiiqada meesheedii bay taallaa. Bilmatel Hargeysa ka soo qaad, lix kursi baa 17 xusbi u tartamaysa. Nimankan doorashada ku shubayeyna doorashada horta gabnarada iyo dhiisiyada fulinaya, laakiin waa loo sheegaya dadka la rabo in la soo saariyo, dadka la rabo in la rido. Iyagaa gabnarada iyo dhiisyada ku horeynta iska bedelan, iyagaa kuwa dhigtay meesha. Marka Hargeysa bilmadal ka soo qaad, 17-ka marka hore credibility bay samaynayaan, sanduuq baas bay la hadhayaan, laakiin credibility bay abuurayaan oo kuwa hore oo dhan si wanaagsan baa loo aanay danka lahayn loo tirinayaa, muraaqibiintu ku qancaysaa, xusbiyadu ku qancayaan baa loo kala tirinaya. Markii mid hadhay Hargeysa lixdii kursi waxaa soo baxay sawir afar xusbi kuraasoodii waa heleen. SYL-ka oo kii ugu horreeyey oo mid bay heleen, lana rabay inay lixdaba qaataan oo loogu shubo, mid bay heleen kii first candidatekoodii. Cumar Carte waa helay kiisii. Waxaa helay asna Iimaan, nin la oran jiro Carab ahaa oo dhakhtar ahaa. Waxaa helay nin kale oo reer Samatar ahaa, Sacad Muuse oo la oran jiray Cabdilaahi Gaaxnuug. Afartaas waa soo baxday. Haddii aan lagu shuban, kursiga hadhay waxba u dhimi maayo, soo maaha? Kursigaa hadhay afar soo sooma bixin, saddex xusub oo kale buu mid reebayaa: Ibraahim Guunje oo ahaa meerka Hargeysa, Jaamac Cabdiqaraadh oo ahaa ra'iisul baarlamankii hore, iyo ahaa Xaaji Abusite. Jaamac Cabdiqaraadh baana hadhi doona kursiga, waayo Abusite food badan galbeedka kala yimi oo dhulkan duljecluhu dego.
Marka saddexdaas sanduuqaasi, sanduuqna galbeedku ka imanayay. Marka sanduuqaasi saddexdaas kushubashadiina waa la diiday. Intii feerka ayadu baa kursiga laga tirshay, Abusatayna feber bal u noqotay. Marka Jaamac Cabdillah Qaalib buu reebay ku dhacday. Marka waxaanu ku shaqaynay lagu shubi kari maayo haddaan boliiska la adeegsanayn. Boliiska haddaan la adeegsanayn lagu shubi kari maayo. Annana waxaan ku dadaalay ani Cumar Yar inaan boliiska inaan lagu shuban, waayo haddii lagu shubto dadkan xaqooda la duudsiya waa dagaalamayaan. Annana waxaan ku khasbanay inaan iyagii ama xidhno ama layno. De maxaa waxaa nageysiinaya? Waa inaan lagu shubin. Haddii kale dad dulman baad ama xidhaysa ama dilaysa. Intaad ciidan ku dalbato ama dilaysa ama xidhaysa. De markaa
Marka waa lagu guulaysan waaye oo lagagama shuban Hargeysa. Hargeysa laguma shuban.
Laguma shubin Hargeysa. Kursiga gaar baanu ka qabanay kursiga, weliba si yaablaan u shaqaynay. Intaa kuma anaan daynin. Xisaabtii intii rashada lahayd waanu u dugno, waxaanu nidhi feeyigaada oo waraaqimintiina wixii daalay bedela. Burco reer dhacdayoo dee taasaa noogu filan, digni noogu filan.
Marka Burco ayaa qaatay.
Dee Burco waxaa soo baxay iyadana markii sanduuqaa saaray, xusbigii dowladda saddex bay heleen oo iyagaa balaayu sameeyey. Habar Jecel iyo Xirsi Cismaan buu isku xidhay. Yani reer Daahir, Habar Jeclo, beelaha waaweyn iyo Reer Axmed Faarax, beelaha waaweyn, Habar Jeclo iyo Xirsi Cismaan buu isku xidhay. Oo markaa wuxuu suul daarayay Bogdi Xasan Abdi iyo Cabdiraxmaan iyo waxaas qolahaas iyo Cabdiraxmaan doonayo. Marka durba shantii kursi saddex bay heleen iyagu. Su'aalka xusbigii dowladda dee Maxamed Cali Qoys iyo kuwaasaa soo bixi doono oo qolada daraaweynta dee la odhan jiray. Labana waxaa kala helay Xasan Cabdi Khayre iyo Maxamuud Cabdi Caraale. Kursi baasi harsan. Kursigaasi haddaan lagu shubin sida kan Hargeysaan kuu sheegayo, averageka waxba bedeli maayo. Saddexa shantaas kursida loo kala helay. Marka qolyihii aan waxba hadee food badan u soo bixin, Xasan Wadaadiid, Cabdiraxmaan Tuur, Xashiish, waa iska kala tageen. Iyaga maraaqibtooda waa la kala tegey. Xasan Cabdikhayr iyo Maxamed Cabdiraxmaan waxay fikireen sanduuqan wax bedeli maayo, waxba ma ilaashan. Maraaqibiin xitaa kamay tegin. Intii dhowr iyo kontonka kale Burco loogu foodkii yimi in ka badan buu sanduuqa leegadii ugu guray. Marka percentagekii 001 bay soo baxeen kuwii kale. Waxay helaan iska daayo, yani percentagekii ay foodkii helayeen 00 buu noqday, one waa gaari waaye.
Marka ayaa soo baxay?
Dee shantii baa soo looguma shubin. Maxamed Cabdi Xasan Cabdi Cirkay aadeen. Marka digintaasaanu qabnaa, taasoo kale shalay dhacday, xalay dhacday, saaka dhacday baanu diginteedii qabnaa. Sanduuqii Hargeysa marka gaar baanu ka qabanay, axsaabtaanu u dignay, aanu dadkiina daalayna bedela feeyigaadana oo dee wixii Burco dhacdana waa la maqlay.
Markaa sanduuqa mar walba waa la dambaysiiyaa kaa.
Bay la hadhaan kii la dambeysay aanu gaar ka haynaa inaan waxba lagu shubi karin.
Oo markaa sanduuq ahaan buu
Kan keenaya raaji iyo si kalaa loola ballamayaa, oo waxaa la doonaya dadkan inay qaar daalaan, kuwaan gartay inaanay waxba helaynin iska kala tagaan. Marka dee halka forces badan ay la dagaalami lahaayeen ay wax yarka ilaa la dagaalamayaan. Marka waxaasoo dhan annagaa militariga baan bedelay, boliiskii baan bedelay. Dee infamiliarity adinkees ay dhalatay. Boliis cusub baan keenay, military cusub baan keenay. Militariga Cumar Cartay favorable u ahaayeen marka oo nala shaqaynayeen inaan waxba lagu shubi karin.
Intaasi waxaan kusoo gebagabinaynaa barnaamijkeenii taxana ahaa ee aynu ku wareysanaynay Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo Jaamac Yare loo yaqaano, oo aanu kula kulannay magaalada Jabuuti. Aad iyo aad baad umahadsantay.